Calankan buluugga ah laga taago beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa 12-kii saqda dhexe ee habeennimo bishii Juun 1960-kii si fudud kuma imaan. Waxaa lagu bixiyey qaali iyo rakhiis, waxaa loo huray mood iyo nool, waxaa loo shubay dhiig daahir ah, waxaa u godgashay boqolaal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah, waxaana u agoontowday boqolaal ubad Soomaaliyeed. Haddii aad tihiin dadka sharafta leh ee caawa halkaani hor fadhiya, waxaad tihiin kuwii taariikhdaas sameeyey, waxaad tihiin macallimiintii xorriyadda, waxaad tihiin buundadii isku xidhaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin hoygii midnimada, waxaad tihiin dad nagu qaali. Waxaan qarsoonayn in qaranjab dhacay, dowladdii aad halgankeeda iyo curashadeeda hormuudka u ahaydeenna aynaan u maamulan una maarayn sidii ku habboonayd. Qaranjabkii dadka Soomaaliyeed ku dhacay waxaa ka dhashay kalsooni darro iyo kalsooni darro soo kala dhex gashay dadka Soomaaliyeed, taas oo keentay in calankii tarmo, midabyo badan yeesho, midnimadiina khatar ku timaado. Inkastoo la yidhaahdo lafi siday ahayd uma kabanto, haddana nasiib wanaag xidigtii caddayd iyo shanteedii gees weli waa inoo joogaan. Calankan, calaaqada ka dhaxaysa calankan buluuga ah ee midnimadu astaanta u tahay ama astaanta u ah midnimada iyo bahdan meesha fadhida caawa waa xalaal iyo nin la araggaa ka dhaxaysa. Asaga oo calankaas buluuga ah ayaa hoodo ayaan cawo iyo lakacba idin leh, waana sababta aada ugu mitidaysaan.